Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Darsiga caawa wuxuu ku saabsan yahay kitaabka nagii Suwara min Xayaati Saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Cashirka maanta caawa wuxuu ku saabsan yahay qoyskii la odhan jiray Aalu Yaasir, ree Aala Yaasir. Ree Aala Yaasir waxay ahaayeen qoys ree Yamaneed ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii risaaladii iyo nabinimadiisii ay soo ifbaxday oo nuurkii adduunka uu yimid ifinayey, qoys rumeeyey ayay ahaayeen. Marka way noo imaan doontaa Yaasir iyo Sumaya iyo Camaar. Yaasir marka, Aalu Yaasir, nin wuxuu ahaa tijaarada iyo maaragtay iyo ganacsiga iyo runtii aan aada loogu aqoonin. Asaga iyo laba la dhalatay ayaa waxay yimaadeen Mako, ayagoo markaasi waa intii aysan Nebi Maxamed soo bixin sala Allahu alayhi wasalam soo daahirin wey, ayagoo raadinayo nin la dhashay oo la waayey, oo la waayey. Ninkii waxay is yidhaahdeen, niman yahow, bal Maka iyo meeshan Kacbada dadku isugu imaanayo, bal ninkii aan ka baadad goobno oo bal in wax noo sheego raqdiisii iyo nolol toona, bal dadkii aan soo weydiinay ilaa meeshii beytkaas Ilaahay. Xataa waktigii mataqaanaaye nimankan gaalada ah oo mushrikiinta ah, waxa weeyaan nebiga ka hor dee beytkaas way ixtiraami jireen oo maaragtay waa la isugu imaan jiray, waa loo soo cibaado tegi jiray, cibaadadoodii maaragtay waxa weyaan baadilka ay samayn jireen. Marka niman wardoon ahay ahaayeenoo markay Maka yimaadeen, waa meel Ilaahay wax ka wadee, laba nin loo dhalatay, nin Xaaris la yidhahdo iyo nin Maalik la yidhaahdo, waxay dhahen, anaga waa noqonaynaa oo meeshaa ma joogeyno, waa noqonaynaa. Asaga laakiin Yaasir wuxuu yidhi, ani nima yahow, Makaanba cimiladeeda iyo ka helay meel lama socdo, waa meel Ilahay wax ka wada waay. Waaga ayadaa marka Carabta xataa dhaqan waxaa jiray, ninka markuu deegaan yimaado dadkiisa aysan joogin, inuu dad ku tiirsada ma ogiye uusan noloshiisa maaragtay aysan badbaadaynba, xoolaha laga dhici, asagaa la dili. Marka waa inaad qolo sheegato oo qolo maaragtay aad ku dhex jirto. Yaasir markii haddee meeshii keligii uu ku yimid oo raggii kale ay ka tageen, walaalihiisii dadka iska tageen, ayaa waxaa dhacday markaa inuu maaragtay nin la odhan jiray Xudayfata ibnu Muqiira Almaqzuumi buu xilfi la noqday, oo ninkaasu maaragtay bay xilfi wadaag noqdeen. Nin oday ahaa oo la yaqaano oo magaaladii maaragtay reer Quraysh aad u yaqaanaan oo hanti leh oo maaragtay qabiil weyn oo maaragtay Maqzuumi la yidhahdo ka dhashay wey. Nacam, ninkaas baa marka wuxuu sameeyey, markii uu ka helay ninkan wanaaggiisii uu arkay, ayaa wuxuu u guuriyey gabar la yidhahdo Sumeya bintu Khibaat oo asaga addoon u ahayd. Kan maaragtay Xudayfa ibnu Muqiira, Abaa Xudayfa ninkaa la yidhaahdo, ayaa gabar addoon ahoo uu haystay buu u guuriyey wiilkii, maadaama wiilkii dee xilfa ula noqday oo maaragtay nin fiicanna ninka uu yahay. Marka waxay u dhali doontaa Camaar bay u dhali doontaayo. Waxaa weeyaa maaragtay qoyskii marka wuxuu noqday qoys markii Nebi Maxamed uu soo baxay diintii qaatay. Markaasay nimankii waxay yidhaahdeen, warma nimankii aan addoonsanaynay oo maaragtay meesha aan ku haynay oo annaga la sheeganayay baaba hadda ninka rumeeyey.
Halkaa marka dhib bay kala kulmeen. Waxay ka mid ahaayeen raggii lagu cadaabay Madiina, Maka lagu cadaabay oo aada loo dhibay, oo qaarkood haddee maaragtay odayga iyo Sumeya labadaba waaba la dilaba oo cadaabkii bay ku dileen, soo ma aragtid? Marka qoyskaas oo runtii maaragtay qoys aad iyo aad maaragtay runtii shareecada islaamka iyo maaragtay baal dahaba ka galay ayay ahaayeen. Waa nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo maro ayagoo maaragtay aada loo ciqaabayo maaragtay oo la rafaadinayo oo sida xun inta maaragtay Madiina maxaa Maka bacaadkeedii kululaa inta la seexiyo oo weliba dharbireed loo geliyo, diracyada maaragtay lasaga dhiga waramada iyo inta loo geliyo oo halkaa la seexiyo baa waxaa weeye jirkoodii baa gogo-ayo ilaa marka dambe qaarkood dee ayba maaragtay nafta ay ka baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saa usoo maro oo uu arko maaragtay sida loo cadaabayo, lianna Abubakar iyo maaragtay raggii kale reer Quraysheed oo nabiga rumeeyey waa laga baqaya, waxaa looga baqaya qabiilkooda looga baqaya. Nimankaa marka meesha niman reer Yamanay ahaayeen, qabiil kuma haystaan, ehel kale ma joogo, qaraabo ma joogto, cid looga baqaya ma jirto. Marka mid kaste oo mujrim ah waxa weeye cadkiisuu ka goosanayaa. Markaasuu intuu soo mara nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood baa wuxuu dhihi jiray: "Sabran aala Yaasir, aala Yaasir oo iska sabra, fa ina mawcidukum aljanna, ballantiina waa un jannada wey, jannadaa ku kulmaynaaye, iska sabra." Markaasaa mar kasta nebiga ereyga uu dhaho baa waxaa waye maaragtay baytee farxaan oo qalbigooda u qaboobo baa waxay dhihi jireen: "Si kasta noo cadaaba, marba hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maantana leeyahay sabra, mawcidkiina iyo ballantanada waa janno oo janno loo ballan qaaday." Waxa marka dhiboo la gaadhsiinaya dhanba maaragtay waxaa weeye gabadhaa marka Camaar noo imaan doono hooyadiis ahayd oo gabadhaa Sumeeye ah, Abujahl baa dilay oo intuu waran halkaa ka geliyey buu maaragtay xudunta ah buu waxaa weye ku kala jeexa, intuu weliba aad u caayay oo uu faaxisho xun iyo qurun iyo ku sayray buu haddana dila, soo maaragtay, odaygeedii oo fiirsanayo iyo wiilkeedii yarka ah. Marka islaamka waxaa loo soo maray dhib iyo waxaa loo soo maray runtii cadaab, dad baa loo soo cadaabay. Maanta diintan aan haysano oo macaan kale rag baa loo soo dhibay, loo soo imtixaamay, loo dilay, loo jaxjaxay, maaragtay loo cadaabay diintooda, laakiin aan dhinacna oga lixin. Marka ninkaa wey ninkaana caawa maaragtay aan insha Allahu tacaala maaragtay siiradiisa wax ka taabanayno. Aalu Yaasir, Yaasir wa Sumaya iyo wa Camaar, intaasaa lasku dhahaa aala Yaasir. Weliba way noo imaan doontaa maaragtay waxaa weeyaan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii labadii aabihiis iyo hooyadii markii la dilay baa Camaar ninkii la yidhaahdaa waxay ku qasbeen inuu nebiga wax ka sheego oo nebiga uu caayo oo maaragtay waxaa weeyaan asnaamtoodana uu ammaano, isagoo markay qalbigiisa waxaas aan ka jeclayn ba si ay cadaabka uga daayaan buu arrintii buu sameeyey. Waa tii marka nebiga uu u yimid asagoo maaragtay aad arrinta oga xun oo nebiga ka xishoonayo oo arrintaasaan maanta sameeyey uu yidhi maaragtay. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa calayka, wain caaduu ilaa miliha facud ilaa mithli maa qulta." Nimanka marka subax kaste way cadaabayaan, maanta dhan baa la cadaabi, berri baa lagu soo celin, berri baa lagu soo celin. Nabiga marka wuxuu ku yidhi: ereyga xun oo maaragtay iyo waxa ay kugu qasbeen dhib ma laha, hadday kugu soo celiyaan berrina dhab uu yidhi maaragtay, hadday marba ay cadaab kaa fududaynayaan, aniga si kay cay maaragtay waxaa weeyaan asnaamteeda u ammaan, haddii qalbigaaga uu yahay qalbi maaragtay waxaa weeyaan iimaankii iyo diintii ku jiro, dhib ma leh, dhib ma leh. Waa marka ay kusoo degtay qowlullahi tabaaraka wa tacaala: "Man kafara billahi", qofkii Ilaahay ku gaaloobaa, "min bacdi iimaanihi", macnaha iimaankiisa ka gadaale, "ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun", qof lagu qasbay ma ogiya asagoo qalbigiisa laakiin qofkii mutma'in uu ka yahay. Marka haddaad naftaada ku furanayso erey yah waa lagu tooganaya, waa lagu dilaya, haddii kale waxaas dheh, soo ma aragtid, ayadoo weliba laakiin ay xuduud leedahay haddana, laakiin haddaad naftaada ku furatay wixii qalbigaagina uu maaragtay kelimad kufri haddaad tiraahdo, laakiin qalbigaagii uusan maaragtay arrinkaas raalli ka ahayn oo lagugu qasbayo, dhib male. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabu min Allahi Walahum cadaabun cadiim. Marka ninkaas Aala Yaasir ah iyo faamilkiisa niman saa loo dhibay ahaayeen oo aada maaragtay runtii loo maaragtay waxaa weeyaan ciqaabay. Sabran Aala Yaasir, sabr kaalmaysta weeye ree Aala Yaasirow. Fa ina mawcidukum, ballantiinna adinku waa aljanna, jannada un wey ballantiina, ballantiina waa un jannada ee maaragtay sabar kaalmaysta. Hadalkaasi waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii daati sabaaxin ratiibi alandaa'i, subax golayaasha ay udgayaan, subax subaxyada ka mid ah oo golihiisa uu udgayo, waa meel nabiga uu fadhiyay alayh salatu salaam oo uu ka udgayo mucadar alajwaa, soo maaragtay udgoonka maaragtay waxaa weyaan cadarka iyo maaragtay waxaa weeyaan jawigii baa waxaa laga cabirayaa. Show markaas xoogaa roob ahaa inta da-ay baa maaragtay udgoonka maaragtay roobka iyo seeri maaragtay wax waa la cabirayaa. Balaqat ixda alqawaafili, waxaa soo gaartay safaradii mid ka mid ah alqaadimati min alyaman, Yaman ka soo gelayay, mashaarifa Makata, Maka macnaha duudkeeda ayaa waxaa yimid safaradii ka imaan jiray Yaman, maalin subax udgahayo oo carradu ay barwaaqo tahay oo aada maaragtay. Falamaa atala Yaasiru ibnu Caamir, falamaa goortii atalla uu jeclaaday Yaasir ibnu Caamir Alkinaa'i cala alkacbati, kacbadii maye, falamaa goortii dhe atalla uu deymooday, markii dee Maka saa u yimaadeen buurtii waa saa waxay u doomeed, wuxuu u doomoodo u fiiriyey kacbadii, cala alkacbati almucadamati ee la weyneeyey, baharahu sanaaha, baharahu ay cajabahu, wuxuu la yaabay sanaaha maaragtay wanaaggeeda iyo quruxdeeduu la yaabay. Wadafaqa qalbuhu, waxaa hiraagay oo boodbooday qalbuhu qalbigiisa, farxan liajli farax uu ku faraxsan yahay biru'yihaa, aragtida kacbada uu arkay. Kacbada Ilaahay, gurigaa Ilaahay, mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah, waad ogtihiinoo gaalada waa loo diiday inay arkaan. Adiga marka kugu horeyso ood xadka aad tagtid, hadda markaad meelahan idaacadaha iyo aad ka fiirinaysid tvdii, waxa laga yaabaa wax iska sawir maaragtay, inkastoo weli qofkii iimaan le ay soo jiidanayso marka muslimiinta meesha ay dawaafayaan markaad aragtid suuro gooni ay leedahay, laakiin sideedaba kacbada markaad aragtid oo indhahaaga marka kugu horeysa bag aad ku siisid, jacayl iyo waxaa ku qabanaya hilow waa ku qabanaya maaragtay, soo maaragtay, hilow waa ku qabanaya. Waa Ilaahay guridii iyo maaragtay meel uu barakeeyey wey. Marka qalbigaaga dhan iyo marka Yaasir dadkaa safarka ahaa bay la socdeen nimankan asaga iyo walaalihiisa, oo markay meesha yimaadeen oo buurtii kacbada ay ka arkayeen Maka dusheeda ay yimaadeen, ilaa magaalada meel yaroo iska kooban bay ahaydeen, kacbadii buu isha ku dhuftay. Markuu saa uu kacbada u fiiriyey, markaasaa markiiba qalbigiisii jacayl uu qabo baa maaragtay laablakac baa ku dhacay. Id lam takun caynaahu qad sacidataa bimushaahadatiha min qabl. Id lam takun caynaahu, iyadoo aysan hore u ahayn indhihiisa, qad sacidataa kuwa macnaha ku maaragtay guulaystay ama ku liibaanay bimushaahadatiha min qablu, inuu hore u arko waxaa weye maaragtay kacbada, bimacnaa hore umu arag kacbadii weye, kacbadii horey umuusa arag. Waayahay, lam yakun quduumu Yaasirin ilaa Makati, lam yakun ma ahayn quduumu Yaasir, imaanshaha uu soo galay Yaasir, ilaa Makata, Maka, litijaaratin, liajli tijaara, ganacsi darteed umuusan imaanin. Kamaa kaana sha'nu rijaali alqaafilati, sida sha'nigooda uu ahaa ragga safarka markaa watay oo ayaga ganacsi ujeeddadooda ahaa, ninkan ujeeddadiisa ganacsi ma ahayn. Wa inamaa qadima ilayha, wuxuu un usoo galay Mako u yimid, huwa asaga iyo wa akhawaahu, laba walaaloo la dhalatay, Xaarith wa Maalik, waa Xaarith iyo Maalige, waxay usoo galeen liyabxathuu, raadin ay raadinayeen, Can akhin lahum, wiil walaalkood ah oo faqaduuhu ay waayeen, mundu sanawaatin, sanado badan ay waayeen oo la waayey, walam yaqifuu lahu calaa athar. Soo ma aragtid? Wax alla wax sheegay raadkiisana la garan waayo. Meel alla meel ku dhibcay iyo meel alla meel lagu sheego ayaa la garan waayo. Marka nimankaan, ninkan Yaasir ah iyo labadaa nin la dhalatay, Xaarif iyo Maalik, ayagu safarkan waa un waddaday ku soo mareene, niman hadda ayagu tijaaro iyo u socdo ma ahayne, ninkaasay raadinayeen. Wa inamaa qadima ilayha, waxay u soo galeen magaalada Madiina, huwa asaga iyo wa akhawaahu Alxaarithu wa Maalik, labadiisii walaal oo Xaarith iyo Maalik aha, liyabxathuu, raadin ay raadinayeen inay raadiyaan, can akhin lahum, walaal ayaga u sugnaaday oo faqaduuhu ay waayeen, mundu sanawaatin, sanawaat, macnaha waqti muddo sanadaad ay waayeen, oo walam yaqifuu lahu calaa atharin, aysan ka helin wax shanqar ah iyo wax raad ah aysan ka helin. Soo maart? Walam yaqifuu calaa atharin bimacnaa waxaa laga wadaa maa yabqaa min rasmi shayin aw biqaa'ahu, inuu nool yahay inuu dhintay, nin aysan warba ka helin walaalkooda bay raadinayaan. Indalaqa alfidyatu halaathatu, way baxeen saddexdii dhalinyarada ahaa, yabxahuuna can akhiihim, ayagoo raadinayo walaalkooda ka raadinayo, min kulli makaanin, meel kasta ayagoo ka raadinayo, wayas'aluuna canhu, ayagoo weydiinahayo, kulla jamaacatin, jamaaco kasta oo beytka timaadana way weydiinayaan: war nin noocaasa ma aragteen? War nin noocaasa ma aragteen oo saas iyo saas ah waagaa la waayey? Baafin bay mataqana u dhaqaaqeen. Xataa intii idaa ya-isuu min liqaa'ihi, ay ka quusteen la kulankiisii iyo wax u sheegay ay waayeen, ikhtalafat wijhaatuhum, waxaa iskhilaafay aaraadoodii iyo ra'yigoodii. Yaasir iyo labadii la dhalatay, haddii ninka haddii la waayey, waa la tashaday. Rag waxay yidhaahdeen, soo jeediyeen, war ninkii yaanan ka quusanayna, weli raadiskii aan ku wadno. Ragna waxay dhaheen, war haddii ummaddii meesha isugu timid wax noo sheega aan weynay, aan iska noqonno. Xataa idaa ya-isuu, markii ay ka quusteen, min liqaa'ihi, la kulankiisii iyo helitaankiisii, ikhtalafat, waxaa iskhilaaftay, wajhaatuhum, wejiyadoodii iyo maaragtay waxaa iskhilaafay iyo maaragtay waxaa weeyaan aragtidoodii baa iskhilaaftay. Ama Alxaarisu, ninkii Xaaris ahaa, iyo wa Maalik, Maalik ahaa, facaaduu, waxay ayaga go'aansadeen inay u noqdaan ilaa maraatici dufuulatin, meeshii ay kusoo koreen, ay kusoo barbaareen oo Madiino ah oo ahayd Yaman ahayd, bay go'aansadeen inay ku noqdaan oo aadaan, iyo wa maraabici siban fi lyaman, soo ma aragtid, iyo meeshii carruurnimadii ciyaalnimadii ay ku ciyaari jireen oo maaragtay meeshii bay u hiloobeen, halkaa inay u noqdaan bay markaa ayaga go'aansadeen nimankaas. Waayahay. Wa amaa Yaasiru, laakiin ninkii Yaasir ahaa, fajadabathu, waxaa soo jiidatay Makatu, Makato, Makaa soo jiidatay, ilayha, Makatu ilayha, magaaladii Maka ayaa soo jiidatay asaga, magaaladaasuu la dhaca. Wa aqrathu, waxaa ku maanshoobay bian yatakhida, inuu maaragtay waxaa weeyaan oo qalbigiisii galay, bian yatakhida linafsihi minha maqaaman wa watanan, meeshaa inuu dego oo uu ka samaysto deegaan iyo boos ayuu go'aan ku gaaray, oo halkaa uu maaragtay deegaan ka samaysto. Markii labadii walaalaha ahna waxay annagu waa noqonaynaa oo annagu meeshaan maaragtay ma joogayno. Raggii kalena, labadii kale, asagana go'aan buu qaatay ah inuu magaaladan meel nooga bixin. Waa yahay. Lam yakun yaclamu Yaasiru ibnu Caamir Alkinaayiyu xiina itakada qaraarahu hada ayu majdin kutiba lahu. Lam yakun, ma uusan ahayn, yaclamu, mid garanayo, Yaasir ibnu Caamir, ninka isagaa, Alkinaaniyu, reer Kinaani ah, waa qabiil ka tirsan Yaman wey, reer Yamaneed ah wey, ma uusan garanaynin xiina itakada qaraarahu, marka uu qaadanayo go'aanka ah haadaa kan inuu meeshaan joogayo, ma uusan ogeyn ayu majdin, sharaf midda ka ahoo, kutiba lahu, loo qoray, inuu soo bixi doono Nebi Maxamed oo islaamkii uu rumayn doono oo ninkan shahaado uu dad qaadan doono oo la cadaabi doono oo islaamka magac weyn uu ku yeelan doono oo ninkaa markaa isaga waxa uma qorshaysno, maba ogo waxa ayada ah. Laakiin magaaladiiba iyo Kacbadiiba buu maaragtay ka helay.
Weligaa intaad magaalo tagtay ama waddan tagtay, maaragtay, waxaa weeye, ama magaalo kala tagtay, ma iska jeclaatay? Soo maaragtay, waa kuwa dadki, maaragtay, waxaa weeye meeshaan imaanayaan magaalada Minneapolis baa la arkaya Soomaalida iyo dadka tuuran iyo hawlahan. Qofkii meel ma aadhayaba, halkaa iska degaya qofkii. Marka ninkaa magaaladaas yimid Mako, Kacbadii iyo carradaan iyo markuu saa u eegay, wuxuu yidhi: "Anigu meeshaanaan magaalo ka dhiganaya, halkaan meel loogama socdo." Laakiin markii qaraarkaa uu gaarayo, ma oga waxa u dambeeya, ma ogo, ma ogo oo sharaf iyo wanaaga loo qoray. Walam yakun, ma uusan ahayn, yadri mid garanayo oo og, annahu asaga daqala taariikha, inuu gelayo taariikhda, min awsaci abwaabihi. Soo ma aragtid, albaabada islaamka waasaca inuu mid ka geli doono taariikhda ma uusan ogeyn Yaasir. Wa annahu asagu sayatii, waxuuse kale uusan ogeyn, sayaأtii min sulbihi, in dhabarkiisa uu ka imaan doono, fatan, wiil yar, macnaha oo fir ah uu dhali doono, oo yasdaanu bihi, soo ma aragtid, oo u khuduuci doono mafriqu dunyaa, ay u khuduuci doonto dheh, mafriqu dunyaa ay jamiicu dunyaa, adduunyadoo dhan ay u khuduuci doonto. Inuu dhali doono wiil islaamka ka geli doono meel oo, ma aragtay, waxaa weeye muslimiintao dhan ba ay u khuduuci doonaan, adduunkao dhan meel kastoo la joogo magaciisa laga hayn doono, inuu dhali doono oo uu dhabarkiisa ka imaan doonona muusan ogeyn. Waa wiilki, waa ke? Waa Camaar wey, waa noo imaan doontaa. Kulamaa axabat an tatazayana linnaasi, adduunyada kulamaa mar kasta oo axabat ay, maaragtay, ay jeclaato, an tatazayana, inay isu qurxiso, linnaasi, dadka, nin laga jecel yahay oo loogu jacayl badan yahay oo Camaar la yihahdo inuu dhali doono ma uusan ogeyn. Kayra ana Yaasir, laakiin Yaasir, lam takun lahu fii Makata, Maka uma ahayn oo uma sugnaanin, casabiyatun, macnaha maaragtay waxaa weeyaan dad ilaaliya, qowm iyo cashiiro kuma uusan lahayn taxmiihi dhowrto, walaa usratun, qoysna uma joogin markaa iyadoo nin xaasla ma ahayn iyo dad ehelkiisa ahoo tamnacahu, maaragtay, ka ilaaliya waxa maaragtay cadowga iyo dhibka maaragtay u geysanayaan ka dhowrana meesha uma joogin. Fa kaana laabudda, waxaa laabud ahaa, liqariibin milihi, qofka qariibka ah asagoo kale ah, waxaa maaragtay waxaa weeyaan qasab ahaa, min an yuxaalifa, inuu la xilfi noqdo oo uu sheegto, sayidan min saadaati alqowmi, nimankaas maaragtay waxaa weeyaan sayidada iyo boqorada ah oo magaaladaas iyo meeshaa uu tegey joogo, mid ka mid ah inuu sheegto qoomkaasi waxay ahayd arrin laazim ah oo aan laga maarmaan ahayn. Waana dhaqan ay yaqaanaan bay ahayd, dhaqan ay yaqaanaan bay ahayd oo qoladaas marka ninka ragga ugaasyada ka mid ah baad nin dhahaysaa, maaragtay, adaan kula qaaraan iyo kula maaragtay waxaa weye xilfi ah. Marka si lagu dhowro oo nin reer hebel aad noqonaysaa, ayay ka mid aad noqonaysaa, wahaakada. Fa kaana laabudda, waxaa laabud ahaa, qasab ahaa, liqariibin milihi, dadka qariibka oo asagoo kale ah, min an yuxaalifa, inuu la xilfi noqdo oo uu la xulafo noqdo, sayidan min saadaati alqowmi, nimanka ugaasyada ah mid ka mid ah inuu maaragtay la mataqaanaa dhaqan iyo la gerger iyo la qaaraan noqdo ayaa mataqaanaa qasab ahayd. Liyatamakana min alxayaati, si ay ugu suurta gasho nolosha, aaminan mudma'inan fi dalika almujtamic, si uu ugu dhex noolaado muslimiinta, waxaa leeyahay maaragtay bulshada iyo dadka markaa joogo, isagoo xasiloon oo aamin ah oo aanan maaragtay waxaa weeyaan la dhibaynin, maadaama uu ku tiirsan yahay qolada reer hebel ah. Laa makaana fiihi liducafaa. Soo ma aragtid, meeshaas oo dadka ducafada ah aanan boos, macnaha maaragtay ninkaanan dad ku tiirsanayn nolol iyo maaragtay meeshaan waxaa uma taallo, waa la dhici, waa la maaragtay waxaa weeye waatuu maaragtay Jacfar ibn Abi Taalib markii intay hijroodeen ay maaragtay boqorkii Xabashida u tageen Najaashi, oo nimankii laga daba diray, oo Najaashi uu labadii group hadashi wada mataqaana wada doodsiiyey, hadalladii uu Jacfar ku hadlay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ninkan ay nagu haystaan oon rumaynay, Wuxuu naga bedelay dhaqankanaga xumaa oo dhan. Waxaan ahayn, buu yidhi, kuwa dadka ducafada ah maalkooda dhaco. Kan qawiga ah wuxuu dhici jiray kan daciifka ah hantidiisuu dhici jiray, dhiiggiisana waa geli jiray, waa dili jiray. Maskiinka dadka ku dhex nool waxba looma reebi jirin. Marka Camaar ala Yaasir dhaqankii hadda wuu yaqaanay oo nin reer Yamaneed uu ahaay oo nimankan waxay ku dhaqmayaan waa yaqaanay. Ninkaanuu marka maaragtay buu mataqaana waxaa weeya sayid ka dhigtay. Famaa kaana minhu ilaa an xaalafa, ma ahaanin ilaa inuu ka dhigtay xilfi Abaa Xudayfata ibnu Muqiira Almaqzuumi, ninka la yidhaahdo reer Maqzuumi waa nimankii maaratay waxaa wey de Abujahl iyo maaratay waxa weeyaan maaratay wuxuu la dhashay Khaalid bin Waliid, Waliid ibnu Muqiira, Khaalid walaalkii iyo wey ninkan asaga ah, macnaha Khaalid macnaha aabihii ula dhashay. Waxaa kaloo maaragtay uu la dhashay ninkii la odhan jiray Hashim ibnu Muqiira oo Cumar bin Khataab hooyadiis macnaha ahayd, macnaha maaratay dhalay ayuu la dhashay. Qolob waxay ahayn runtii niman ragga la sharfo oo maaragtay nimankaa markaas Qureysheed waxaa wey maaratay boqorraba waaba maaratay Waliid ibnu Muqira ninkii la dhihi jiray iyo maaratay Abujahl maaratay ibnu Muqira iyo raggaas maaratay Khaalid bin Waliid, Waliid ibnu Muqira iyo Hashim ibnu Muqira iyo raggaas ninkan la dhashay oo la yihahdo Abu Xudayfa ibnu Muqira Almaqzumi ayuu ninkii wuxuu la noqday Yaasir ahaa xilfi la noqday. Marka meel adag buu galay. Rawaa Abu Xudayfa may ahaa ra'aa dhe wuxuu arkay Abu Xudayfa fii Yaasir, Yaasir wuxuu ka arkay min kariimi shamaa'ili, akhlaaq fiican buu ka arkay, iyo wa nabiili lkhasaa'ili, iyo macnaha khaslooyin maaragtay fiican oo sharaf iyo qiimo leh buu ka arkay. Ninka inuu nin rag yahay, akhlaaq leeyahay, wanaagsan yahay buu arkay, oo ah maa xababahu ilayhi, wax jeclaysiiyey. Fazawajahu, markaasaa wuxuu u guuriyey min amatin lahu, addoonay asaga uu lahaa, Abaa Xudayfahan addoon uu lahaa ayuu mataqaanaa waxaa weeyaan buu mataqaanaa waxaa weeyaan buu mataqaanaa u guuriyey. Allahu akbar. Tudcaa, taas oo lagu magacaabo loogu yeeri jiray Sumayata bintu Khibaatin. Waa addoomay uu leeyahay marka ninkan Abaa Xudayfe ah, wiilkan Yaasir ahoo wanaagsan buu ku sharfayaa, oo haddii asagana sheeganayo buu ku sharfayaa. Oo dee qoladaa dhaqan baa jiray oo markaad qoladaa sheegato way ku ixtiraami, nin reer ayay ka tirsan baa tahay, xoolahaaga iyo maaratay cid kuu soo xadgudbi karta ma laha. Qabaa'ilada kale haddii damcaa inay kusoo hujuumaan, waxaa waye maaragtay waa lagu hiilinaya, waa lagu difaacayaa, soo maaragtay. Marka gabar addoomay ahaydoo oo maaragtay asaga uu haystay oo addoomihii uu haystay ka mid ah, ilaa waagaa dadka waa la addoomaysan jiray oo nin walba maaragtay intaasoo addoon buu leeyahay maaragtay oo ragga dumar isugu jiro oo u shaqaynahayaan oo maaragtay gabadhaasu ku dara. Fa kaana awala hamaratin hada zawaaji, fa kaana waxay ahayd awala hamaraatin, mirihii ugu horreeyey, miriyaashii ugu horreeyey haada zawaaji ee guurkan laga helay wuxuu ahaa qulaamun, wiil, farixa bihi alabawaani, ay ku farxaan labadii waalid, acdama alfaraxi, faraxkii ugu weynaa. Ya waxaa weeyaan waa Yaasir iyo maaragtay waxaa weeyaan gabadhii Sumaye ahayd baa Ilaahay wuxuu dhexdooda ka beeray wiil buu ka beeray. Marka mirihii ugu horreeyey oo zawaajkaas laga helay wuxuu ahaa wiil, wiil oy aada ugu farxeen. Wa dacawaahu, waxayna wiilkii u bixiyeen oo ugu yeereen Camaaran, Camaar bay ugu yeereen. Marka haddaad maqasho ree Ala Yaasir, waa Yaasir iyo hooyadii maaragtay waxaa weeyaan Sumaya iyo Caamir wey maaratay iyo Camaar baan leeyahay. Waqad tadaacafat farxatuhum, waxaa laba laabantay farxoodii bihi wiilka ay ku farxeen, xiina xararahu Abu Xudayfata, markuu weliba Abu Xudayfe xoreeyey oo wa actaqa uu maaragtay waxaa weeyaan uu mataqaanaa addoonnimadii uu ka saaray, uu xoreeyey raqabatahu, maaragtay luquntiisii uu xoreeyey, soo maaragtay. Xararahu min alcubuudiyati, soo maaragtid, min alcubuudiyati, addoonnimadii asaga uu maaragtay addoonsanayay buu ka xoreeyey.
Oo markaa dee Aala Yaasir asaga maadaama ninkaa xulfi u ahaa, hooyadii maadaama la haystay, ninka la xoreynayo, wiilka la xoreyn doono waa noo soo wuu soo socdaaye, waxaa waaye waa Camaar waay. Addoomayda cunugay dhashaa waxaa iska leh sayidkeedaa iska leh oo isagoo addoon u yahay. Dhaqan wuxuu ahaa maarata runtii aad maarata u waxaysan buu ahaa. Adiga addoommadaada, ninka xataa addoonka ku ah, naagtiisa carruurtuu ka dhalaa aday addoommo ku yihiin. Waa wax uu kuu tarmay adiga, xoolo aad leedahay adiga uu kuu tarmayo wey. Marka wiilkii marka la dhashay Camaar baa loo bixiyey. Waqad tadaacafat farxatuhum bihi, wiilka farxiisi wuxuu sii labalaamay xiina xararahu Abu Xudayfata, markuu xoreeyey Abu Xudayfa, wactaqa raqabatahu, raqabadiisina uu ka dhigay raqabo maaratay waxaa weeyaan waxaa weye maaratay xor ah uu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi wiilka waa xor buu yidhi, waa xoreeyey. Nacam. Marka odaygii Yaasir ahaa iyo gabadhii Sumaye ahayd wiil baa usoo kordhay. Wiilkiina sida hooyadii ma uusan noqonin maaragtay addoomeya, waa la xoreeyey. Nacam. Caashat ilusratu, usradii baa maaragtay ku noolaatay fii kanafi Bani Maqzuumin, reer Bani Maqzuum hoostooday ku noolaatay, hoostooda ayay ku noolaatay. Ciishatan haniyatan raadiyatan, nolol degan oo raalli laga yahay. Oo Abu Xudayfa faamilkii hoostiisay ku noolaayeenoo wiilkiina wuu u xoreeyey, nolol fiican bay ku noolaayeenoo maaratay waxaa weye aad baa maaratay baa loo dhaqaalaynahayey maadaama ciddaan ay xilfi la yihiin. Laakiin arrin gadaal bay ka imaan doontaa. Wa jacalat alayaamu tamdii, waxay bilaabeen maalmihii inay soconayaan oy tegayaan. Wasunuunu, sanadyaalkiina, tamuru, inay soconayaan oy marayaan. Sanadba sanad buu maalin maalin bay u dhiibaysaa. Fa idaa biyaasirin, waaba Yaasir oo iyo wa Sumayata, Sumaya, yaqduwaani shaykhayni mucamarayni. Fa idaa waaba iyadoo biyaasir iyo wa Sumaya yaqduwaani ay noqdeen shaykhayni mucamarayni, laba qof oo waaweyn oo la cimri sii waaba iyaga noqdeen, way duqoobeen. Macnaha Yaasir iyo gabadhii la siiyey waaba duqoobeenba. Wa idaa bicamaarin, Camaarna, yusbixu, wuxuu ahaaday shaaban, nin dhalinyaro ah oo mil-a samci waalbasar, soo ma aragtid, macnaha aragga iyo maaragtay maqalkaba buuxiyey, soo ma aragtay, u dhamaystirmay u noqday. Macnaha nin weyn oo macnaha maaragtay asaga ismaamulahay u noqday. Garoo marka Yaasir asagoo nin odaygu meesha yimid, gabadhaana lagu daray, waaba duqoobeenba. Wiilkiina nin dhayro aho wuxuu noqday maaragtay waxaa weeyaan maaragtay waxaa weeye qaangaaray oo weynaaduu noqday. Uma dabadeed ashraqat alardu, waxaa ifiyey arladii, binuuri rabbihaa, nuurkii rabbigeed baa ifisay. Nuurkaa marka muxuu yahay? Waa soo bixitaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay wey. Wa anbathaqa min bitaaxi Makkata, waxaa ka soo burqaday Maka maaragtay waxaa weeyaan bacaadkeedii waxaa ka soo maaragtay burqaday. Waxaa laga wadaa magaalada Maka laga wadaaye. Diyaaun qamara alkawna bilkhayri waalbiri, waxaa ka soo ifbaxay nuur, soo maaragtay, ku maansheeyey adduunkii bari iyo badba maaragtay waxaa weeyaan khayr maaragtay. Waa soo baxitaankii nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo wamala'ahu ka buuxiyey bilcadli, adduunkii cadaalad iyo walixsaan, samafal. Falaqad qaama anabiyu, nabiga wuu istaagay, alumiyu ee umiga ahaa, yasdacu, inuu la jahrayo, birisaalati rabbihi, rabbigiis risaaladiisii, Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Fasdac limaa tu'mar markii la yidhi nabiga wuxuu bilaaba marka inuu dacwadii la mataqaana waxaa weeyaan la mataqaana hijro, mataqaana la jahro oo dadkii dacwada u bandhigo. Wa yundiru qowmahu, qoomkiisina u digo oo cadaabka iyo maaragtay xumaanta oga digo. Wa yubashiruhum, inuu u bushaareeyo oo ugu bishaareeyo Ciddii Ilaahay rumaysa inay janno iyo maaragtay khayr ay helayso, asnaamtan iyo qurunkan waxaa la caabudayana wax ka jira inaysan jirin, oo Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala midka xaqa ah, asagana keligii in la baryo, keligii la caabudo uu mudan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Nebiga marka dacwadii wuu bilaabay, wuu la jahray shayaadiintii iyo shaydaan oo dhan markaa iyo mujrimiin iyo gaal. Markaas marka waxay bilaabeen inay kacaan. Wayadcuuhum ilaa maa fiihi cizu dunya wa sacaadat alaakhiri. Wayadcuuhum, nabiga wuxuu ugu yeerahayay nimankii reer tolkii ahaa, ilaa maa fiihi cizu dunyaa, wax uu ku jiro ciziga adduunka, iyo wa sacaadat alaakhirati, iyo aakhiro macnaha maaragtay liibaanteedii oo ah diintii in la qaato. Maaragtay diintayna ku jirtaa liibaanta adduunya iyo aakhiro, waxay ku jirtaa maaragtay waxaa weeyaan diintay ku jirtaa. Qofka inuu diinta raaco oo diinta uu ka diin yeesho oo amarkii Ilaahay uu raaco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii uu ka dhaqan yeesho, taasay ku jirtaa liibaanta adduun iyo aakhiraba ku jirtaa. Soo maaragtid adduunyada maantayto dadku waxay ka raadinayaan cizi iyo sharaf iyo liibaan, waxay ka raadinayaan meel aysan jirin. Cizi iyo sharaf Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sunnada lagu dhaqmo iyo diinta ayay jirtaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma garanayaan, soo ma aragtid? Ma garanayaan, ma fahmayaan. Nacam. Samica Camaaru ibni Yaasir, marka ninkii Camaar ibni Yaasir ahaa wuxuu maqlay akhbaara dacwati aljadiidati, dacwadan cusub warkeeduu maqlay, oo min afwaahi naasi, dadka un afka ay ku hayaan. Fa fataxa laha samcahu, wuxuu u furay dheg maqalkiisii, iyo wa qalbuhu, qalbigiisuu u furay, iyo wa caqlahu, caqligiisibuu u furay. Qofka bini aadamka sidiisa markaa wax maqashid, waxaa la rabaa inaad horta waxaan qalbiga u furto oo maaragtay horta wixii aad dhegaysato oo wixii aad maqasho. Nimanka hadda ahlulbidciga oo meelaha ta taagan, dacwadan qaarkood waxaa ka hor taagan ama dadka caamada ay ku wareeriyeen, waxay leeyihiin ha dhegaysan, ha u tegin, soo aragtid, masaajidda nimankaa ha ku tukanin. Qofkii marka waaba dhaga xiran yahay, qofkii waxbaa laga buuxiyey, wix baa lagu qufulay. Yaasir marka fiiri, Caamir Camaar markuu maqlay warka dadka ay maaragtay meelaha la warwareegayaan, waa nin dhalinyaro ah weeye. Fataxa laha samcahu, wuxuu u furay maqalkiisii, iyo wa qalbahu, qalbigiisa u furay, iyo wa caqlahu, caqligiisii. Laakinahu se xiina wajada ana maa yasiluhu canha, marka uu helayo waxa yarka oo soo gaarayo, qaliilun daylun, waxay ahaayeen waxyaabo iska hor imaanaya. Ilaa bulshadii buu ku dhex jiraayo, dadkii qaar dacwadii bay ceebeynayaan. Waxay leeyihin nin baa soo baxay Maxamed la yidhaahdo sixrool ah, nin baa wax u soo akriyo oo wax ka soo dhegaystaayo, markaasuu saa gabay usii daayaayo, wuxuu leeyahay anaaba nebi ah. Bal fiiriya. Kuwo kale waxay leeyihiin waa waanan yahay ninka, waa majnuun wey, wiilkaana waa wiil dhalinyaro yar wey. Waxaa marka ku badatay wiilkii oo mar walba lagu soo celcelinayaa hadallaa ka soo gaa. Marka wixii maaragtay qaar waxay leeyihin ninkaan nin fiican wey, waa nebi wey, oo nebigii bay difaacayaan sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxyaaba iska hor imaanayo baa ninkaa marka ku batay, waxaa weye maaragtay maqalkiisa ku batay. Mutadaaribun laa yarwii lahu qullatan, soo maaragtid. Waxaa marka uu helayey waxyaaba iska hor imaanayo oo maaragtay waxaa weeyaan aan wax oon ah ka bi'inaynin. Macnaha waxaa laga wadaa akhbaar buuxdo oo uu helo oo uu wax ku dhisto, dadkii waxay u sheegayaan meesha kamuusan helin. Kuwaan waxbay sheegayaan, kuwaan waxbay sheegayaan, kuwaan waxbay sheegayaan. Waayahay. Qaala fii nafsihi, marka naftiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, naftiisuu la hadlaya, wuxuu yidhi: wayxaka, hooggaaga iyo halaagaage. Waa kelimad maaragtay waxaa weeyaan uu qofka uu isku maaragtay waxaa weeyaan marka uu lagu dhiirigeliyo qofka ama naftiisa uu ku dhiirigeliyo. Wayxaka, waa halaagaage, naftiisuu la hadlayaa. Yaa Camaaru, Camaarow, ma aladii yajcaluka tadma'u, ma aladii maxaabaa yajcaluka kaa yeelay, tadma'u inaad ka oomanaato? Maxaa horta inaad ka oomanaato warkaan iyo khabarkan horta maxaa kugu qasbay? Walmawridu, ayada oo ceelka, mawridka waxaa yahdaa meeshay biyaha ka burqdaan, isha, soo maaragteed, Almawrid waa mufrad weeye, mawaariid mawdicu lwuruud, soo ma aragtid? Ayadoo oo wuxuu yidhi meeshii biyaha iyo ay ka burqanayeen, minka adiga qariibun ay kuu dhowdahay. Maxaad horta niyo warkaan dadkaan marba war kuu keenayo, saasay laleeyahay, saasay laleeyahay, waxaan waaba ka ninka la sheegaya waaba kuu dhow yahaye, ceelkaana maad ka soo cabtid buu is yidhi. Qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: wayxaka, halaagaage, yaa Camaaru, Camaarow, ma aladii yajcaluka, waa maxay midka kaa yeelayo, macnaha maaragtay, tadma'u, inaad ka oomanaato oo warka aad ka oomanaato, waalmawridu minka qariibun, ayadoo ceelka uu kuu dhow yahay, biyaha iyo maaragtay laga helayo, macnaha meesha isha warka laga helayo waaba ka waa kuu dhow yahay, maxaa hebelaa yidhi iyo hebelowaa ii sheegay, maxaa maaragtay. Naftiisu marka wuxuu ku yidhi: haya ilaa saaxibi risaala. Haya macnaha ken, naftii buu leeyahay maarata soo bax, asagaa isla hadlaayo. Xaggee aadaynaa? Ilaa saaxibi risaala, ninka risaalada laga soo guurinaya horta xaggiisa aan aadna. Haya, soo bax buu yidhi, ilaa Moxamed ibni Cabdillaahi, ninkaa Maxamed ibni Cabdullaahi oo warka laga soo guurinayo xaggiisaan aadne. Fa cindahu, agtiisa ayaa, wa cinda asxaabihi, iyo asxaabta la joogta ayaa, annaba'u lyaqiin, warka dhabta oo yaqiinta halkaasuu yaallaaye nakeen. Naftiisuu la hadlaya, naftiisuu baraarujinaya. Weligaa intaad meel fadhiisatay naftaada ma canaanatay oo maaragtay maxaa horta saa kuu qasbay, ma horta meesha maad soo firi adiga weligaa soo go-aan maa qaada decision intaad naftaada la sheekaysatay tabti wey. Madaa, waa tegey Camaar ibna Yaasir min saacatihi, isla waqtigiiba, ilaa daari Larqami ibnu Abilarqam, daartii aan hadda kahor kasoo sheekeynay oo maaragtay waxaa weeyaan gurigii Daarul Arqam oo nabiga inta ku dhunta halkaas ay ugu imaan jireen dadka risaalada ugu sheegi jiray, qolkii ayuu dalaq yidhi. Wa hunaaka, halkaasi, sacida biliqaa'i nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ku guulaystay inuu kula kulmo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa samica, uu ka maqlo, min qowlihi, hadalkiisa orahdiisii, maa haza fu'aadahu haza, wax gilgilay qalbigiisi gilgilid. Nabiga wuxuu dhegaystay qur-aankii iyo haddi waxyigii uu dhegaystay, qalbigiisi baa marka gariiray ninka odayga ahaa oo maaragtay Camaar ahaa. Wa wacaa, wuxuu weeleeyey, min hadyihi maa atraca qalbahu xikmata wa nuuran. Wuxuu weeleeyey hanuunkii oo ahaa maa atraca, wuxuu ka buuxiyey qalbuhu, qalbigiisa nabiga, xikmatan iyo wa nuuran, wixii nuur iyo xikmad ahaa qalbigiisii hadalka nabiga uu ka buuxiyey qalbiga maaragtay Camaar ayuu weeleeyey. Fa basata yadahu, isla markiiba gacantiisuu fidiyey, uu u fidiyey, lahu, nabiga xaggiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay ma ogi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigana cabduhu, inaad tahay addoonkii Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Halkaasuu ku islaamay ninkii Camaar ahaa. Hadda ogow, Yaasir oo aabihii ahaa iyo hooyadii oo Sumayo ahayd weli ma islaamin, ogow. Soo ma aragtay? Bal waxaan fiiri maaragtay Ilaahay meesha iyo maaragtay wax ka wada iyo sida ninkii Yaasir ahaa magaaladan nin buu raadinayay uu yimid, raggii la dhashay waa tageen, Xaarif iyo Maalik waa noqdeen, Yaman bay aadeen, asaga meeshaa lagu reebay. Reebitaanka la reebayo ma ogo in wiil uu dhali doono, wiilkaas oo taariikhda islaamka ka geli doono baal dahab ah, soo ma aragtid, oo ayagana u noqon doono sabab inay islaamaan, lagu cadaabi doono oo usradii iyo qoyskii ay noqdeen qoys ma aragtay waxaa weeyaan muslimiinta dhexdooda caanka ah oo ree Aala Yaasir la yidhahdo. Allahu akbar. Tawajaha Camaar ibna Yaasir, Camaar ibna Yaasir markuu islaamay wuxuu aaday ilaa ummihi, hooyadii Sumayuu aaday. Waxaa la yidhahdaa aad bay u jeclayd oo dee wiilka waa wiilkii ay ku curatay, aad buuna nin dabeecad fiican oo macaan oo aqli badan oo markuu xataa yaraa dadku ay aad maaragtay u aragooda iyo maaragtay maqalkooda iyo runta u buuxinayuu ahaa, oo aqli badan oo dakinimadiisa ay xad dhaafto ahaa baa layidhi. Tawajaha, wuu aaday Camaar ibnu Yaasir ilaa ummihi, hooyadii buu aaday, Sumayata, Sumaye ahayd. Fadacaaha ila alislaami, islaamkii buu ugu yeeray, u sharxay. Soo ma aragtid dacwada? Bal fiiri, ma aragtay, waxaa weye markaad adiga dacwada qaadatid oo dacwada aad fahamtid, waxaa la rabaa inaad dadkaaga iyo ehelkaaga gaarsiisid. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, soo ma aragtid? Qaraabadaada inaad ka bilowdaa la rabaa. Meeqaa taqaanaa hadda qaraabadaada ahoon tukanin, salaad tukanin?
Ya yazcamuuna annahum muslimuun, inay muslimiin bay sheeganayaan. Laa yusalluun, ma tukanayaan. Soo maaragtay? Waa inaad dacwada u bandhigta, khayrka inaad u sheegto wey. Meeqaa kuwa badan oo tukanaya dacwada aan si fiican u gaarin oo cibaadadooda khalal ku jiraan, awliyada iska caabudahayo, iska baryahayo, sheekh hebelow ku hayo, ya dhagaxaanta iyo ciidda meelaha ka soo qaato, ya khuraafaad iska aaminsan. Waxaa loo baahan yahay in dacwada loo bandhigo, khayrka loo sheego, diinta loo bandhigo, tawxiidka rasmiga loo sheego. Saasayna ahaayeen saxaabadii iyo dadkii fiicnaa, salafkii ummadda. Marka qofka khayrka uu helo, wuu sii gudbin jiray. Waana hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisa ummaddan u dardaarmay: "Balliquu canii walow aaya." War aayadda alla akhriya, dadka dacwada ee gaarsiiya. Annaga hadda waddamadan aan joogno, xoogaa bee-adii baa naga tan badatay oo qofka afaarihiisa inaad gashaba, ya waxaa maaragtay, waxaa weye haddii diin loo sheegaayo, waxun laga celinayo, afaaraha qofka maxaa ugelaysaa baa lagu leeyahay. Ya, this is my business, kan waa businesskaygi wey, aniga maxaa ku dhex geliyay? No, daaci baa taa, adiga u sheeg khayrka. In shaaa falyu'min wa in shaaa maaragtay ha diido, laakiin adiga dacwada sheeg adoo asluubkii isticmaalayo, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, adoo iloobaynin oo dadka u tusay inaad u khayr miirayso, dadka dacwada u sheeg. Wiilkan yarka fiiri, Camaar, isla markii uu islaamayba tawajaha ilaa ummihi, hooyadiisu ka bilaabay. Waxaa la yihahdaa hooyadu waa asalka, waxa weeye waa xarunta way. Aabbaha muxuu oga bilaabi waay? Wuxuu og yahay mataqaanaa Camaar aqligiisa uu tusay hooyadii haddii la helo oo raasamaalkii rasmiga ahaa iyo hooygii rasmiga ahaa iyo gogashii meeshii taallay oo lagu soo hoyanayo hooyo ah, haddii Ilaahay dacwadii iyo diintii fahansiiyo, aabbahana inuu sahlnaan doono. Waana noo imaan doontaa. Tawajaha, wuxuu wajahay Camaar ninkii ahaa, wuxuu wajahay Camaar ibnu Yaasir ilaa ummihi, hooyadii Sumayata, Sumaye ahayd. Fadacaaha ila alislaami, islaamkiibuu ugu yeedhay. Famaa asraca, maxaaba ka degdeg badan, an istajaabad, inay ajiibtay, lidacwatihi, dacwadiisii iyo yeelitaankiisii. Markiiba waa ajiibtay. Waa gul weyn haddana soo hoyatay. Xataa lakaannahaa macahu calaa mawcidin, adoo ayadoo aad moodiba inay ballan hore usii lahaayeen. Waa qoys Ilaahay khayr ula raba, soo ma? Ya farxadda marka fiiri Camaar, farxaddii uu islaamay waxaa haddana kasii daran ooga sii darnaatayba hooyadii haddana u islaamtay. Ya waa nicmo weyn waay. Dadka naga maanta ito waalidkood oo muslimiinta yihiin waa nimcaan ku jirnaa. Markaa aragtid walaalaha muslimiinta oo soo islaamay oo hooyadii iyo aabihii ay gaala yihiin, markuu kuu sheekeeya cadaab buu ku jiraa, soo ma aragtid? Iyo dhib walwal baa haysto. Nacam. Uma dabadeed markuu ogaaday inuu hooyadii gacanta ku dhigay, ittajaha, wuxuu u aaday, ilaa abiihi, aabihii xaggiisa uu mataqaanay aaday oo Yaasir ahaa. Fadacaahu, wuxuu ugu yeeray, ilaa maa dacaa ilayhi ummahu, wuxuu hooyadii ugu yeeray oo islaamka ahaabuu ugu yeeray. Falam yakun abuuhu aqala istijaabatan min ummihi, maba ahaanay aabihii mid ka macnaha ka yar hooyadii. Markiiba asna waa ajiibay dacwadii. Fadama ilaa mawkibi nuuri lislaami, waxaa kusoo biro usoo dumay xidigihii nuuraya ee islaamka, ya ama jamaacaadkii islaamka waxaa usoo dumay haadihi alusrati almubaaraka, usradan wanaagsan oo Ilaahay barakeeyey, oo halaathatu kawaakibin, saddexdan xidig ah, oo maa yazaalu diyaa'uhaa, uusan ka zuulaynin iftiinkooda, yaqmuru, inuu buuxiyo, quluuba almu'miniina, quluubta mu'miniinta, ilaa yowmina haada, waqtigan aan joogno maantayto, wata aan ka sheekaynayno Aala Yaasir, meelo badan oo kusoo marteen oo maarata waxba kusoo aragteen. Wasayadullu kadalika, sidaasay ahaayeen biidni illahi. Wasayadallu kadalika, saasayna ahaanayaan ama ahaayeen biidni illahi, Ilaahay maarata waxaa weye idinkiisa, xataa intii yaritha Allahu alarda, saasay ahaayeen, idinka Ilahay bay ku ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala yaritha Allahu alarda waman calayha, arladan maaragtay uu dhaxal siinayo, maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu doono uu maaragtay gacanta u gelinayo. Xataa yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa ayagaba uu dhaxal siiyey Waxaa weeyaan arladan iyo wixii dusheeda aba oo ah nicmo iyo khayr iyo janno ah. Taara khabaru lislaami annafari, taara shaaca, waxaa faafay khabaru islaami nafari halaathati ilaa bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum nimankii waxaa ku faafay saddexdan maaragtay islaamtay khabarkoodii. Waa Yaasir iyo hooyadii Sumay, manaa waxaa leeyahay maaragtay, iyo xaaskiisii Sumaya iyo wiilkoodii Camaar. Warkii waa faafay. Ninkii Abu Xudayfe ahaa iyo maaragtay waxaa weeyaan ree maaragtay nimankii dee maaragtay uu ka dhashay mataqaanaa Waliid ibnu Muqiira iyo ninkii Abujahl ahaa iyo nimankii ree Makhzuumiy o dhan warkii baa gaaray. Fastashaatuu qadaban, waxay la hureen caro iyo xanaaq. Wa tamayazuu qaydan, waxay la gogo-een caro, aad bay u xanaaqeen. Wa aqsamuu, way dhaarteen oo waxay ku dhaarteen, layaruddannahum, inaan ka soo celinayno oon ka soo reebayno, can alislaami, can islaamihim, islaamnimadooda, aw amase layuwaaridunahum, inaan ka waraabinayno mawaarid alhalakati, halaaga maaragtay waxaa weeyaan waraabkiisa inaan ka waraabinayno. Macnaha waxaan ku aroorinaynaa halaaga maaragtay meesha lagu arooriy, macnaha waan cadaabaynaa wey dadkaasi. Fa jacaluu, waxay guda galeen, ya'khuduuna, inay soo qabtaan, al abaweyni, labadii aabbo, labadii aabbo waaweynaa, hooyadii iyo aabbihii weeye, waa Yasaar, Yaasir iyo waxaa weeyaan iyo Sumaya weeye, wa fataahumaa, iyo wiilkoodii, oy keenaan ilaa batxaa'i Makata, magaalada Maka bacaadkeeda inay keenaan. Wa yulbisuunahum, inay u maaragtay labisayaan, duruuca alxadiidi, diracyo dirac bireedi ah inay mataqaana waxa wey u gelinayaan. Waa diracyada dagaalka lagu gelayo oo waranka lasii dhigaayo. Marka magaaladana waa kulushahay, bacaadkina waa kulul yahay, diric maaragtay bir ana qofka waa loo geliyey oo waxba uga hooseynin. Wayasharuunahum biashicati shamsi, wayasharuunahum, waxay ku gubayaan, biashcati shamsi, fallaaraha qoraxday ku gubayaan. Wayamnacuuna canhum almaa, waxay u diideen biyihii. Wayatacaaqabuuna calayhim bidarbi, waxay u muddeeyeen oo isugu daba marmarayaan waxaa weeyaan qaraacoodii. Halkaana ragga leen baa loo soo gelayaa, waa saddexdood ta la isku xiray oo nin walba bir maaragtay cambuuro loo geliyey baa maaragtay baa nin walba marka gacanta ay daasho ayuu ka kale ku wareejinayaa, shaabuug baa lagu qaraacayaa. Bal fili, Ilahay baan ku dhaarshay, soo maaragtay diintan dhibkaasaa loo soo maray. Maantayto aan ku raaxaysanayno oo aan maaragtay waxaa weeyaan aan maaragtay runtii aan ku nimcownay. Allahu akbar. Aadaanka meel gala ya waqti lagalaaba maqal adaa macaa maanta.
7, 7, 58,
Ya.
6:58.
Marka waxaa noo hartay miya 2 daqiiqa?
20 baa ugu daraa soo
20 lagu daray, ha, 4 daqiiqa, 2 daqiiqa waa yahay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, layarudunnahum, inay celinayaan oo ay ka radinayaan, can islaamihim, islaamnimadooda, aw amase layuuridunnahum, inay maaragtay u aroorinayaan, u aroorin doonaan, mawaarid alhalakati, halaaga maaragtay waxaa weeye maaragtay waraabintiisi inay u aroorin doonaan oo halka ay ka waraabin doonaan. Fa jacaluu, waxay guda galeen, ya'khuduuna abaweyni, labadii aabba inay soo qabanayaan, iyo wa fataahumaa, wiilkoodii, oy keenayaan, ilaa batxaa'i Makata, bacaadkii Maka, oo wayulbisuunahum, ay u xirayaan, duruuca alxadiidi, diricbireedkii maaragtay birta ka samaysan inay u xirayaan. Wayasharuunahum, inay ku gubayaan, biashicati shamsi, qoraxda fallaaraheeda inay maaragtay waxaa weeyaan ku gubayaan. Wayamnacuuna canhum almaa, waxay ka mancinayaan oo u diideen biyihii. Wayatacaaqabuuna calayhim bidarbi, waxay isu dabamarayaan waxaa weeyaan qaraacoodii, Xataa idaa jafat minhum xuluuqu, ilaa ay engegtay oy qalashay dhuuntoodii, macnaha maaratay dhuuntoodii baa qalashay oo maarata waxaa weye dee waxay cabayaan ma leh iyo waxay mataqaanaya cunaan toona ma leh. Waayahay, wayabisat alcuruuqu, waxaa engegay oo qalalay xididadoodii. Waa dad loo diiday inay wax cabbaan oo wax cunaan. Watashaqaqat aljuluudu, waxaa dildilaacay jirkoodii baa dildilaacay iyo maqaarkoodii baa dildilaacay. Bacaadkii baa lagu gubayaa, waa la qaraacahayaa, bir baa loo geliyey, dhar looga dhigay kulul, qoraxdii fallaariheedii baa dilahayo, cuntadii baa loo diiday, biyihii baa loo diiday. Aala Yaasir meeshaasaa lagu imtixaamayaa. Odaygii iyo gabadhii Sumaya ahayd iyo wiilkii Camaar ahaa wey, waa isgarab jiifaan. Wasaalat iddimaau, waxaa dureeray oo socday dhiiggii, dhiiggii baa socday, dhiiggii ayaa socday. Faxaza fii nafsihi annahu maye tarakuuhum dheh, way ka tegayaan fii dalika alyowm, maalintaasi marka la cadaabo oo ay isu dabamaraan oo nin walba uu ka macaysto baa laga tegi, ayagoo meesha ku xidhan. Tarakuuhum fii dalika alyowm, maalintaasi bay ka tegayaan, liyuciiduu macahum alkarata fii qadaati alyawmi taali, inay kusoo rogaalciyaan oo usoo noqdaan maalinta berri ah. Maanta waa la cadaabay, waa la imtixaamay, waa laga tegayaa, berri ba haddana loo soo noqonayaa. Walaqad mara bihim, waxaa soo maray alrasuulu, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nabigaa soo maray daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Walxaal hum ayaguna yucadibuunahum dalika alcadaab, cadaabkaa maaratay waxaa weeye la cadaabayo, la saaraayo. Waa soo maartid, nabigaa soo maray sala allahu alayhi wasalam. Nacam. Walaqad mara bihim arasuulu salawaatu llahi wasalaamu calayhi daata yowmin walxaal hum ayaguna yucadibuunahum la cadaabaya dalika alcadaab, cadaabkaasi. Faxaza fii nafsihi, nabiga wuu ka naxay sala allahu alayhi wasalam, xaza nafsihi arasuul sala allahu alayhi wasalam, laakiin laysa cindahu quwa, awood ma leh, wax uu ka qaban kara ma jiro. Annahu laa yamliku lahum quwatan walaa nasra, hiil iyo xoog toona uma hayo. Wa waqafa calayhim, wuu dul istaagay ayagoo meesha ku xiran. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: sabran aala Yaasir, aala Yaasir oo sabra, fa ina mawcidukum aljanna, ballantiinna waa janno wey. Allahu akbar. Xiinamaa samicuu dalika, markay arrinkaa maqleen, fahada'at annufuusu almucadabatu, waxaa degtay naftii la cadaabayay, way degtay naftii la cadaabayay, way degtay. Wa qarat alcuyuunu, waxaa qaboobay indhihii ama ishii ashaakhisatu taagnayd. Ashaakhisa yani caynu maftuuxa lam tadruf, maaratay aan soo ceshanaynin marna, indhahaasaa u taagnaa. Yani alcuyuunu yani yamuduuna ila asamaa, saas ku taageen, macnaha ma soo celinaynin. Lakin xiinamaa samicuu yani sawt الnabiy sala allahu alayhi wasalam wa hadihi alkalima sabran aala Yaasir, haddat nufuusuhum, naftoodii baa degtay. Wa qarat alcuyuunu shaaxisa, waxaa maaragtay waxaa weeyaan qaboobay ishii taagneyd oo qalaleyd baa qabowday. Wa callat alwujuuhu almakduudata ibtisaamatun raadiyatun. Wa callat, waxaa saro maray, irtafacat alwujuuha, wejiyadii almakduudati la dhibaateynayey oo maaragtay waxaa weeyaan lama taqaana cadaabayay. Almakduudati macnaha mutacaba, macnaha daashay oo la waxaynayay. Ibtisaamatun, soo maarata, ibtisaamatun waxay maaragtay waxaa weeyaan ay maarata kor ugu noqotay ibtisaamatun, farxad, raadiyatun, macnaha dhoola caddeyn wadato oo raalli laga yahay. Halkaas ayaa maarata waxa wey ree Ala Yaasir maarata waxa wey lagu imtixaamay oo lagu dilay oo lagu rafaadiyey. Insha allahu tacaala wuu noo imaan doonaa wixii maaratay uu noqon doono. Maaratay Abujahl baa wuxuu dili doonaa maaragtay Sumaya ayuu dili doonaa, kadibna odayga wuu dhiman doonaa isagana. Marka Yaasir ayaa soo hari doono, asagana meeshuu ku dambeyn doono insha allahu tacaala. Waan gaari doonaa, waqtigii baa la gaaray. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ya.
Axmaraan leeyahaa.
الله أكبر، الله أكبر،